Marka dhulka gacanta ku qabato ayaa laga fikiraa maamul iyo system iyo maaragtay nidaam. Reer Maakhir dal iyo dibadu isku duuban yihiin, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cudud ciidan noqoto iyo hadday shaqo kale noqoto. Laakiin dhulka qaar baa maqan, weliba degmaa maqan. Degmadaas saan gacanta ugu dhigi lahaan falagooda ku jiraa. Maalinkaasaan siyaasadda usoo jeensanaya insha Allah. Kolle aniga iyo shacab badan saanu aaminsannahay.
Okay, magaalada Ceerigaabo hadda ayaa gacanta ugu jirta?
Ceergaabo Somaliland bay gacanta ku jirta.
Warsangeli ma degaan laakiin?
Ma degaan maayo, waaba leeyihiinba.
Saacan ma laysla deg hala lahaada, saacan ma laysla degan yahay mise waa la kala maqan yahay?
Weerar maamul baa soo weeraray oo waxa weeye shacab iyo waxa weeye haweenkii magaalada deganaa, iyagoo saraakiishii iyo ciidankii meelo kale ku mashquulsan yihiin, magaalada si yaroo fudud gacanta ugu dhigay. Sidii magaalada dib loogu qaban lahaa baan ku shaqaynayna. Haddaan u soo jeensanay, haddaan koynaa.
Already magaalada hadda waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland.
Maamulka SNM bay gacanta ugu jirta, haa.
Ma waxaad cilaabinaysaa dagaal foolka fool ah oo la dhimasho iyo dhaawaco meesha yimaado, mise waxaad cilaaminaysaa si nabada in lagu kala baxo, wax lagu qaybsado?
Waxaan iclaaminayaa dagaal awood. Haddii iyagu ay ku guulaystaanna in systemkooda ka shaqeeyo, maadaama anigu aanan magaalada ku dagaalamin, welina wax weerar aanan ku qaadin, dagaalna aanan ku gelin, anoo reer Maakhira inaan dagaal ku weeraro Ceerigaabo.
Ma ku dayday?
Haddii dagaalka iyagu ku guulaystaan, iyagu inay maamulaan. Haddaan anigu ku guulaystana, anaa maamulaya. Laakiin wax nabada ma jiraan, waayo shacab iyo ciyaal bay xabad la dhaceen oo soo barakiciyeen. Xabadna xabad baa lagaga jawaabaa. Nin weynana dagaal waa yaqaanaa. Dagaal waxa weeye maamul 30 sano waxa weeye maamul sheeganayay. Adiguna markaad maamulkaagu uu cusub yahay, waa inaad waxa weeye aad xabad iyo weerar u diyaar garowdo. 6dii bilood ugu dambeysay si fiican baan dagaal ugu diyaar garoobayey. Meeshii ugu fiicneed bay ii maraysaa. Insha Allah dhowaan inaan guulaystaan rajaynaya haddii laa yidhaahdo. Su'aal kale miyaa kuu dhiman, Garaad?
Su-aal baa ii dhiman oo ah halka aad xabad kaga doonaysid inaad wax ku aad ku cilaaminaysid, rag wuxuu walaala ku dhaamin waa la waaye. Ninka Somaliland jooga waa nin Soomaaliya, ninka Maakhir jooga maanta xaggan kalena Puntlandna waa nin Soomaaliya. Dadkuna way wada dhasheen oo hadda Dhulbahanti iyo Isaaq baa isku dil badnaayo, haddana dad wada dhasheen ba intaas ahaayeen. Nabad ma ku wax ma ku qaybsan karnaa innaga oon dagaal cilaaminin?
Garaad, nabaddu inay adiga kaa timaado maaha. Ninkaad siyaasadda iyo deegaanka isku haystaa waa inay nabaddu ka timaado. Nabad waxa weeye aan ka iman wiilka Soomaali inuu qaybiyo doonaya, wiilka waxa weeye dhulkayga inuu sheegto doonaya, wiilka calan aanan lahayn, waxna ku lahayn, waxna ka dhisan, waxna igaga dhiman doonaya inuu deegaankayga ku maamulo. Ninkaas waxa weeye xabad buu diyaar u yahay, aniguna xabaddii baan la qaatay. Marka nabaddu waa imaanaysaa marka qofka aad horta iswajahdaan. Nabad aan ka imaan waqooyi anigu Horkici maayo.
Horta anu war baan ku siinayaa.
Su-aal baan kaaga jawaabaya, weydiis. Marka nabaddu waa iska imaanaysaa, laakiin Soomaaliya qora caarada waa lagu wada joogaa. Annagu taasaanu aaminsannahay haddaan reer Maakhirna.
Si fiican baan kuu fahmay. Horta anu war baan ku siinayaa. Niyo buu hadlaan ka galay dhulka.
Waa garta.
Ilaa iyo Boosaaso waan socday.
Waa garta.
Xaggan waxaan u leexday Garowe, aan idhaahda Baran iyo xaggan aan u kacay.
Absolute.
Gobolka Sanaag waan soo maray. Qof kasta oo shacaba iyo qof kasta oo deegaanada iyo dhulkaa degan, xabadi ma inay u keento maanta ay u keento dhaawac iyo dhimasho iyo baaba iyo hoog iyo barakac ay u keento, mise waxa yidhaha xabad waan ku faa'iidnay? Intaa aan socday waan waayay qof iiga jawaabo oo yidhahda xabad waan ku faa'iiday, waana cilaaminayaa, waana rabaa. Qof kasta oo dhulkaa degan, hooyooyin baa degan, biilkooga raadinaya nolol, aabbayaal. Dadku waxa weeyaan dhinac Somaliland, dhinac Soomaaliya hadday noqoto, labadaba dadka Afrika jooga duruufaha ay ku nool yihiin, qof qoyska barakaca maanta dhibta gaadhaysa, ka dhaawacmo dhibka gaadhaya, uuna maanta dawo uuna xitaa u heli karin dhakhtarka uu ku daaweysmo ama dowlad maanta caawisa ayna jirin. Marka usii fiirsatid, innaga shaaha ka dharagnay. Aniga imika dee Jigjiga iska dhex fadhiyo, nabadda ka haysto oo 30 sano laga yaabo inaan xabad dhow tiraahdo aanan maqal.
Adiga Yurub jooga oo kale oo ka dhergay, aan ku garanaya kalluunkii Jarmal ka dhergay, ta inaynu aan cilaabino xabad maaha, laakiin dalka bal horta kaale, horena waad u aragtay, iminkana waad arki doontaa, bal kaale dalka dhex qaad, Ceerigaabo tag, wanaag ku cilaabi.
Gaabo daristiyo garad aan kuu dhameeyo. Garad, horta ninka qurbaha jooga iyo ninka waddanka jooga waa isku dareen. Wiilka reer Somaliland ee Yurub jooga, sidaan anigu dhaqaale ugu bixiyo in siyaasadayda la gado, ayuu dhaqaale ugu bixiyaa in siyaasadda Somaliland guulaysto. Wiilka Jarmal jooga, Frankfurt, iyo ka Belgium jooga, anna reerkaygaan u diraa qaadhaanka, isna reerkiisu u diraa. Wax annaga nagu kooban maaha ee waa wax Soomaali oo dhan ay wada samayso. Wiilka Dhulbahantana kadaalik anuu ila mid yahay. $3,000 oo qurbaha kaga shaqeeyo, $500 buu u qoondeeyey miisaaniyad. Waxa weeye cost estimation markuu mushaharkiisa ku sameeyey deegaankiisa iyo dhulkiisa. Soomaalina waa is wada laynaysaa, xabadduna Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaysaa. Waxa laysku haystaan waxa weeye siyaasaddaydaan dhulkaaga ka gadayaa iyo siyaasadaydaa dhulkaaga ka gadayaa. Nin walbana dhulkiisa wuxuu rabaa calan uu leeyahay, rabitaan uu leeyahay iyo jiritaankiisa iyo wax isaga ka yimi inuu ku maamusho. Horta waxa laysku hayaa, dadku waa dad wada dhashay. Aniga ayaday waa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye walaalahay bay dhaleen, abtiyaashay baa ah, isma necbin, waanu wada hadallaa. Laakiin siyaasiyiinta SNM iyo siyaasiyiinta reer Maakhir baa wax isku hayaan. Dhulkaaga waxaan ku maamulayaa aragti awowgay laga soo minguuriyey iyo aragti awowgay lagu soo minguuriyey. Dhul baanu isku haynaaye, nacayb qabiil oo naga dhexeeya ma jiro. Nin walbaaba wuxuu rabaa wax isaga ka yimi inuu deegaankan ka shaqeeyo.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Aan ku dhameeyana, maan ku dhameey gara. Muhiimaddu waxay tahay marka ma wada
Khadkaa ku dhega miyaa?
Ma maqlaysaa? Ayay haddana aragti isku hayeen. Nacayb jinsiyadeed kama jiro Soomaaliya ee waxaa la isku hayaa fikir ah aragti aniga awowgay ka soo minguurtay oo siyaasadeed ayaan dhulkaaga kaga talinayaa iyo kaga talin maysid, tayadaan kaga talinaya.
Su-aal baan ku weydiin.
Halkaa kelmad baan soo dhigo.
Asida sida dhamme.
Almuhim garaad, nacayb jinsiyadeed anigu marnaba kumana baaqin, kuna baaqi maayo. Anigu habarwadaagyaday baa Isaaqa, ayaday baa Isaaqa, walaalahay bay dhaleen. Yacnii shacabkaas waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin anigoo ah xoogaga dhallinyarada reer Maakhir oo raba calanka Maakhir inuu ka shaqeeyo inta awowgay ka talin jiray, iyo wiil kaloo Isaaqoo ila mido oo raba inta awowgay ka talin jiray oo calankiisu ka shaqeeyo, calankaasaanu isku haynaa, fikir siyaasadeed baanu isku haynaa, wax kale ma jiraan. Waxaa intaa dheer, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, waxaanu doonaynaa gobolka Sanaag inay ka hergasho siyaasadda Maakhir. Wiilka SNMna wuxuu rabaa inay siyaasadda SNM ka hergasho. Waa intaa un weeye gara.
Laba su-aalood baa ku weydiini.
Waan kaaga jawaabaya.
Mid waa mide, Ceergaabo ma waxaad rabtaa adiga oo Axmed Food Cadoo Warsangeliya in la qaybsado oo sida loo wada leeyahay lagu qaybsado, ama dagaal ha lagu qaybsado ama nabadba ee inay qolo walba waxeeda qaadato, mise waxaad rabtaa inay Warsangeliya keliya aad aaminsan tahay inay Warsangeli keligeed ay leedahay Ceergaabo oo dhan oo la wareegto, ama Isaaqna waxay aaminsan yihiin inay keligood Ceergaabo la wada wareegaan, mise in la qaybsado oo la wada leeyahay, mid walba uu aaminsan yahay, laakiin waxaa lagu heshiin lahaa qaybsigii?
Niyo, Soomaalida waxay tidhahdaa qeyla gardhaweysay. Anigu shalay waa rabay in la qaybsado, laakiin maanta ma rabo. Maanta waxaan rabaa anigu inaan wada maamulo, awoodna aan ku maamulo, calankaygu inuu ka shaqeeyo, maadaama ay raqabadii gobolka Sanaag tahay. Sanaag oo dhan anigu inaan ka arramiyo, calankaygu ka tagnaadaan doonaya.
Waxay ka dhigan tahay Ceergaabo oo dhan adiga oo nin
Ceergaabo oo dhan. Sanaag waa weyn ilaa Ceel Afweyn.
Adoo nin Adoo nin Warsangeliya Ceergaabo oo dhan rabay ka dhigan tahay.
Ceergaabo waa ka shisheeyaaba anigu. Ceergaabo ma rabe, ilaa iyo Garadag iyo Ceel Afweyn baan doonaya, waayo xadkii Maxamuud Cali Shire baan anigu rabaa inaan ka taliyo.
Su-aal kalaan ku weydiinaya: Somaliland ma sida adigu aad wax u rabtid inay aad u qabsatid dhulkaas iyaduna u rabtaa, mise waxay ogashahay inaad qaybsataan?
Anigu Somaliland ma ihi. Qof reer Somaliland su-aasha inaa weydiisaa igaga habboon. Anigu reer Maakhir baan.
Qac halkaas waan qaatay, qaada waa caadi. Okay, may taa waan kugu qaatay, Sultan. Okay, tu kale, su-aal kale aan ku weydiinaya. Somaliland dagaalka Soomaalinimo Somalilandnimay ku gelaysaa Oo dee kolley waa Somaliland ahaan ba kuwaa socotaa. Adigu ma Maakhir ahaan baa dagaal ku gelaysaa mise Puntland ahaan?
Anu reer Maakhir baan ahay. Awowgey ciidankii Gaarhayuu lahaa, Garaad Suldaan Dhahar iyo Suldaan Maxamuud Caasire qaabkay u talin jireen baan u talinayaa. Mabda' Maakhir aan aaminsanahay, mabda' Maakhir aan ku gelayaa. Wixii taa kula walaalnimo ah oo Puntland iyo Khaatumo iyo iyadu waa meesheeda weeye, laakiin anigu Maakhiri baan ahay, dagaalkana Maakhir baan ku gelayaa. Puntland sotan dhuumatayoo Somaliland leefleefaysa, nimankaanu ishaynay dhulka isku hayna sukuun leefleefaya maa. Puntland goraan kala furan, Puntland reer bay noqotay. Waa lagu kala tegey, nin walba oo hartiya calankiisa u babanaya.
Marka waxaad leedahay Puntland isku halayntii aan ka sugayey iyo dagaalkii aan la gelayay way igaga baxdaad leedahay oo hadda gaar bay noqotay.
Puntland ninkii Buur Madow ee Ceergaabo ka hadlayay lahaa guryaha Warsageli ii baan idinku hayaa, nimanka Garowe kusoo dhaweeya sooma Puntland tusatama.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Nimanka Garowe waxay ahaayeen maxaabiis xilligii Dhulbahanta iyo dagaalamayeen Isaaq la kala qabsaday, kuwii Somaliland laga keenay iyo kuwii Puntland laga geeyeyba. Xilligaas dad la kala qabsaday bay ahaayeen. Haddii ay dadkii ay kala haysteen iyagu intay heshiiyeen ay wada hadleen oo isku sii daayeen wiilashoodii, wiilka xaggaa jeelka ku dhimanayaana inoo dan maaha, ka xaggan jeelka ku dhimanayaana inoo dan maahe, wiilasheenu caafimaad qabaan ha isdhaafsano haddii ay is yidhaahdeen, ma qalad baa mise waxaa jira isdhaafsiga wiilasha keliya maaha, waxaa jira leeleef kale iyo heshiis kale oo iyaga u dhexeeya oon ka dhexayn Harti iyo Somaliland Isaaq?
Waan kaaga jawaabaya. Wiilasha reer Puntland ama wiilasha Daarood ama wiilasha Harti ee Somaliland ku xirnaa, siba nimankii ugu xiniyaha badnaa, ugu mayalka adkaa ee laga qabsaday Puntland ama dhul Harti ama dhul Daarood, in la soo daayaa waa sharafteeda wey. Weliba Cabdimudalib oo nin geesiya ahaa inuu xorriyaddiisa dib u helo, qof kastoo Daarood iyo qof kastoo Hartiya ayaa ku faraxsan, anaana qaybkaa. Hase ahaatee mujrimkii maxasta iyo haweenka iyo ciyaalka annagoo Calmiskaad ku mashquulsanoo saraakiishayadii ciidankayagoo cududda lahaa ee Warsangelay ay argixiso la dagaalamayaan, dumarka iyo ciyaalka noo dabamaray ee xasuuqay ee xabadda la dhacay oo Buur Madow la dhaho inuu Garowa yimaadaa, annaga taariikh weyn bay noo ahayd, sababtoo ah wakhtiga uu Buur Madow ka hanjabaya Ceergaabo oo lahaa guryaha Warsangeli iib baan idinku hayaa oo ciyaalkayga iyo haweenkayga xabadda la dhacayay, annagu waxaan ku maqnaan Calmiskaad, Xanaanaa ku maqnaa, Gaagaalaa ku maqnaa, Xasan Taataa baa ku maqnaa, Jaamacookay baa ku maqnaa. Yacnaha annagu priority maanaan siinin Ceergaabo, annagoo la dagaalamana shisheeye iyo argixiso caalamiya. Laakiin nacaskii ciyaalkayga xabadda ku weeraray ee aanu cadaawadda aanu ognahay isu hayno inuu haddana yimaado gurigii aanu xabadda u ridaynay, annaga waxay noo ahayd wax aad u foolxun, siyaasad foolxun bay ahayd. Marka maxaabiist in la soo dayaa waa normal, in la isdhaafsadaa, weliba wiilana laka haystay inaynu xorriyaddooda dib u helaan, iyaguna innaguna kuwaan haysanay aan dib u helno. Laakiin tuuggii tuuggu dhalay ee ciyaalkayga dhex taagnaayo dumarkayga ciyaalka dhex qelinaya Ceergaabo inuu Garowa yimaadaa waxay ahayd wax aan qurux badnayn oo qof kasta oo Warsangeliga uu la yaabay ama reer Maakhira.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, kolley saan hadalkaa ka fahmay, maxaabiis in la isdhaafsado oo nabad la isku dhaafsado ma diidanayne, waxaad diidan tahay inuu ninkaasi Garowa ka soo dego, waana midaad xaq u leedahay.
Nin maxastaada iyo ciyaalkaagii intuu xabad la dhacay weliba ka dul hadlay, adigu in guri Daarood ama guri Harti lagu soo dhaweeya ma jeclaan lahayd?
Maya, anu
Adaan ku weydiiyey.
Qodobkaasi wuu iga maqnaa. Waxaan moodayey adigu arrimo xidhiidhka maxaabiista la isdhaafsaday soo galay darteed inay dad badan ay u cadhoonayaan ama seenoo buuqa ka keenay TikTok waan arkayay, uma fiirsanin. Laakiin haddii ninkaasi uu Garowe muxuu u yimid ay tahay.
Garaad, nin dhaqan yaqaana waata. Su'aal baan ku weydiinaya, may su'aal baan ku weydiinaya. Maanta nintidu waa qaatay, soo maa?
Inta aan ku siiya maya, waa
Mame, horta su'aasha Garaad, su'aasha iga jawaab, adaa ku watay.
Diida.
Nintidu waa qaatay, soo maa?
Ah.
Iyaa garabkaaga oo kugu dhow oo Absamo kula ah?
Ogaadeen, weyteen, Baalcad.
Wiil Ogaadeena adiga oo argaxiso kula dagaalamayo oo degaan Ogaadeen jid waaqoo dhan ay joogaan, intaad Calmiskaadoo kale adoo meel Ogaadeen ka dagaalamaya, haddii ciyaalkii iyo haweenkii lagu dabamaro oo magaalo Jidwaaq degan yahay xabad lala dhaco ciyaalkaagii haweenkaagii, oo nin weliba dhaqana oo nin weyna uu ka dul hadlo oo hadal xanafle miidiyaha ka dul dhaho guryihiinna ii baan idinku hayaa, ninkii saa kugu sameeyey adoo Jidwaaqa, haddii ninkaad la dagaalamaysay oo Ogaadeen uu soo dhaweeyey, maxaad dareemi lahayd?
Wallaahi waa arrin xanuun badan, waxayna keenaysaa aaminaadii ama wada dhalashadii Inuu shaki iga galo igala dhexaysay Absame ama nin Ogaadeen igala dhexaysay si kasto.
Aaminaadii iyo wada dhalashadii Maxamed nagala dhexaysay, Maxamed Harti walaalkay ah.
Si kasta oo hayno markay noqoto
Halkaasay ku Sababtii aan kuu leeyahay Maakhir baanu dagaal ku gelayna.
Cadow si kasta oon isku hayno markay noqoto cadow, wallaahi baana ka yeelan baan kuri dhabar jebin iyo bilaahi. Halka anigoo fadhiyu dhiigu boqoli tagay ba iska daa wax kale. Waxa baan mooday hadda waxa aad sheegaysa inuu Ogaadeen igu sameeyey baan moodayba, waxba ii muuqmuuqa gaara. Marka arrintaas ma ogoli, waanad ku saxan.
Insha Allah jawaab degdeg aan ka bixin doonaa. Innaga ragga ayaa waqtigiisu sugaa.
Garna waad ku leedahay,
Annagu haddaan dhalinyar reer Maakhirnahay, waqtigeennaan sugaynaa, Ceerigaabana waa qaban doonaa.
Hal talaan ku siinayaa, hal talaan. Hadafkaagu mar kasta ha noqdo ninka cadowga ehels haysaan inaad hiigsato, marnaba inaad dib ugu soo noqoto dadka adiga kula dhashay, xitaa hadday ku dhabarjebin kugu dayaan ama ay qalad kugu sameeyaan ama aad wax ka tabanayso. Xilliga aad dagaalka adag aad ku jirtid, waxay u baahan tahay kaa dambeeya ee walaalkaa ee isagu ku dhabarjebinaya inaad wadato u baahan tahay. Marka anu waxaa ku oran lahaa, Ha collaysanin maanta Harti, maanta ha collaysanin.
Maya.
Waxaad collaysataa maalinka aad nabad hesho, maalinka hooyadii wase maxaan iska rabnaa dhe.
In adeer, aniga fiiri, shacabka Harti anigu waan aqaan. Waxa shacabka Harti kala dilaya waa siyaasi si xun u socda.
Hay.
Anigu hadda wiil Ciise Maxamuuda waa Majeerteen, dhib wax walbo aan Ceergaaba ka geysto nin garabkaygaa weeye. Boqolaal Ciise Cumar Maxamuudaa jira, boqolaal Cismaan Maxamuudaa jira, boqolaal Suuqroonaa jira. Kuma lihi shacabka Majeerteen ama Harti ayaan collaysanaya, laakiin siyaasiga Harti ee Puntland maanta kursiga ugu sarreeya ku fadhiya wuxuu ka shaqeeyey aniga oo 1500 oo wiil ay u dagaalamayaan gabdhaha Harti xornimadooda iyo inaan inogubeed shisheeye ah oo waxa weeye IC ah inaanan waxa weeye aanay dhulkeenna ku naaloon ama qalalaase geynin ayay ka shaqeeyeen saraakiisha Warsangeligu. Annagoo taa ka shaqaynayna oo waqti ku bixinayna oo gabdhaha iyagu ay kibista iyo hilibka iyo wax walba ka dubayeen meesha loo yaqaana Ceel Daahir iyo Baran oo la wada daawanayey, ninkii ku tiiqtiiqsanayey maxastii iyo ciyaalkii waxa weeye Ceeri Gaabo xabadda lagula dhacay inuu Garowa yimaadee waxaa ka shaqeeyey dhowr nin oo siyaasiyiina.
Waa arrin.
Ma oran karo. Fiiri, aniga Puntland su-aasha waxaa keentay hadda Puntland baa keentay. Puntland niman baa madax u ah. Siyaasad xumay ahayd, hase ahaatee annaga maxaa nala gudboon? Haddaan annaga reer Maakhirnahay, waxaa nala gudboon wax walboo dhaca ficil baa lagaga jawaabaa. Waqtigeedaan sugaynaa, yeergorigeedaan ku jirnaa. Cerigaabana calanka Maakhir baanu ku gelaynaa, ficil baanu kaga jawaabaynaa. Ninkii maalintaa waxa weeye isdhaqa oo dhaha war annagu waxaa Deni kulama soconna, waanu arkaynaa. Ninkii waxa weeye fikirkan Buurmadow aaminsan oo xambaarsanna waanu arkaynaa. Lakin muhiimadda waxay tahay su-aashaad inaan kaga jawaabo: Ceergaabo ma Maakhir baad ku gelaysaa mise Puntland? War Puntland Deni baa dhooqeeyey, kumana gelayno.
Waa si fiican.
Waxna lama dhisan. Annagoo reer Maakhir baanu, annagoo calankayga wada inaan gelayno.
Okay, nin Maakhira baa tahay oo maakhirnimo ku gelaya. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, maadaama oo tahay nin Maakhir dagaalka ku gelaya oo Cirgaaba maanta Maakhir ahaan ku gelaya, aaminsanna inuu dhulkiisa iyo dadkiisaba soo dhacsanayo, oo taas cid walba ay aaminsan tahay, oo qofka markuu de wixiisa ku dooda.